Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War cusub oo yaab leh ayaa ku soo kordhay heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ee uu soo diyaariyey ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada labada dhinac. Qodobkan waxaan idinku hayaa macluumaad yaab leh oo heshiiskaasi la sheegaya hadda in lagu soo kordhiyey. Maxay tahay macluumaadkan cusub? Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah diyaaradihii caalamiga ah ee kusoo deganayay eraboorka weyn ee Ben Gurion kuna yaala duleedka magaalada Tel Aviv ayaa mar kale caawa ku dhawaaqay war Israa'iil ka nixiyey, isla markaana caro weyn ku abuuray mucaaradka kasoo horjeeda Netanyahu. Iyana barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana caawa waxaan idinkugu hayaa ninkii Elon Musk ahaa, maalqabeenka adduunka ugu taajirsan ee markii hore dagaalka marinka Gaza sida weyn u taageeray reer Falastiin, markii dambena safar uu ku tegay Israa'iil aad isu bedelay, islamarkaana si weyn ula jirsaday maamulka Netanyahu, kadibna doorashadii Donald Trump loo magacaabay in uu xil ka qabta maamulka Aqalka Cad, ayaa hadda lagu waramayaa xaalad yaab leh inuu dhex fadhiyo. Ninkaas wax weyn baa ku dhacay. Barnaamijkaas ku maqli doontaa wixii qabsaday iyadoo faahfaahsan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa habeen Jimco ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso, waana 2da bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna caawa qodobkeena ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan warbixin yaab leh oo ay heshay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu faahfaahiyey heshiiska Xamaas Israa'iil, marxaladaha uu maray iyo meesha hadda uu marayo. Intiini la socotay galabta barnaamijkeenii ama fiidnimo, waxaynu ku soo qaadanay in heshiiska hadda labada dhinac ay u muuqdaan inay aqbaleen. Israa'iilna waxaa la sheegay heshiiska inay ogolaatay, heshiiskii ee kulankii ay yeesheen wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ayna uga doodeen heshiiskii la sheegay in dib wax looga bedelay oo Witkoff wax ka bedelay. Haddaba heshiiska ayaa la sheegay in Xamaas ay dib u eegtay maadaama wax weyn laga bedelay. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska laga bedelay ayaa waxa uu ahaa, Xamaas waxaa la sheegay qodobada kale oo dhanba inay ogolaatay, laakiin qodob ugu dambeeya ee heshiiska lagu daray, sida Aljaziira isagoo faahfaahsan u heshay, muxuu siduu heshiisku dhigan yahay, maxayna tahay qodobka ay Xamaas diiday, ayaanu isla eegi doonaa. Sida Aljaziira ku qoran, heshiiska waxa uu qoran yahay in 60 maalmood xabajoojin ay noqoto wejiga koowaad ama qaybta hore ee heshiiska, 60 maalmood kadibna loo gudbo heshiis dhab ah ama rasmi ah, Maraykankana uu ballan qaadayo in heshiiska uu Israa'iil ay hirgelin doonto 60-kaas maalmood, islamarkaana uu kala shaqaynayo in heshiiska uu ahaado mid looga gudbo marxalad xabajoojin buuxda lagu gaado marinka Gaza, dagaalkana la joojiyo. Sidoo kale heshiiska waxaa ku qornaa ama uu dhignaa in Israa'iil ay dib ula baxaysa ciidankeeda, goobaha ay ku jiraan dhanna ay kala baxayso. Waxaa sidoo kale heshiiska uu ku jiray in 1000 gawaari kaalmaa la soo gelinayo, sidaa iyadoo faahfaahsan Aljaziira ku qoran, kaalmadii iyo maarata raashiinkii, shidaalkii, wixii oo dhan marinka Gaza inuu soo gelayo. Waxaa sidoo kale heshiiska ku qornaa in Israa'iil militarigeeda ay ka madax banaananayaan qaybinta cuntada, hay-adaha UN-ka, Maraykanka iyo dalalka Masar iyo Qatar inay qayb ka noqonayaan raashinkaas ka warqabkiisa inuu gaaro gacmihii saxda ah iyo goobihii loogu talagalay, si dadka reer Gaza ay u helaan raashin ku filan, dhibaatada waqti dheerna haysatay ay uga gudbaan. Haddaba qodobka maxay tahay Xamaas ay diiday? Heshiiska marka hore waxa uu qornaa in Israa'iil Maraykanku uu damaanad qaadayo, sida Witkoff uu soo diyaariyey, 60-ka maalmo kadib inay Israa'iil dagaal dambe qaadayn, marinka Khazana ay ciidankeeda si caama ama si guud ay uga baxsanayso. Laakiin heshiiska editingka lagu sameeyey ama dib u habeynta lagu sameeyey waxaa lagu soo daray qodob dhahaya Israa'iil markay doonto ayay dagaalka dib u bilaabi kartaa. Hadda Israa'iil dhinaceedu waxay leedahay qodobkan maadaama lagu daray oo dagaalka haddii aan u aragno in maslaxadda ay ku jirto inaan bilaabi karno 60 maalmood kadib, inaan dagaalka dib u bilaabi karno, waa marka ay qaataan 10 dadka nool ka mida, waa marka 18 meydada ay qaataan, ay Qaza kala baxaan. Macnaheedu waxa ay tahay waxa ka maqnaanaya waa haaf. 60 maalin kadib, xilliga ay doonaan, 2 bil kadib ayay dagaalka dib u bilaabayaan.
Ciidankii goobihii marka hore uu joogo dhanna lagama wada saarayo, qaybo ka mid ah ayaa laga saaraya marinka Gaza, oo mathalan waqooyiga iyo koonfurta kale xirnaa oo kale waa laga saaraya. Qaybo ka mida Gaza ciidanka Israa'iil way joogayaan, laakiin waxay fududaynayaan inuusan dagaal dhicin. Waxaa kaloo la ballan qaadayaa in kaalmada iyo maarata mucaawinada si sax ay marinka Gaza u gaarto. Qodobkaas waxaa laleeyahay Xamaas kuma qanacsano ilaa iyo hadda, waana sababta keentay in heshiiska aan caawa la sixin, oo marka la filayay caawa in wakhtiga dambe la kala sixdo. Waxaa suurtagala baa laleeyahay heshiiska in wadahadallada dib dambe la iskugu noqdo oo haddana mar kale wax dib looga bedelo. Xamaas ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa inaysan aqbalaynin wax ka yar in Israa'iil si rasmi ah ay dagaalka u joojiso, marinka Khazana ciidankeeda ay kala baxdo. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa labada dhinac waxa ay isku beegsadeen weeraro aad u daran, iyadoo la sheegay kooxaha iska caabinta marinka Gaza inay ahayd mid ka mid a isbuucyadii ugu adkaa ay ciidamada Israa'iil weeraro halisa ku beegsadaan, iyagoo la sheegay in muuqaala ay kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza ay soo geliyeen iyagoo kaarayaal beegsanaya, isticmaalaya qoriga Alyaasiin oo ah midka sida daran ay ugu beegsadaan militariga Israa'iil, gaar ahaan kaarayaasha Merkava iyo kuwo kale. Kooxaha iska caabinta ayaa marka ay beegsanayaan maraakiibta, yaan idhaahday kaarayaasha, waxay isticmaalaan qorigaas Alyaasiin ay u bixiyaan oo uu ku xiran yahay kaamirada loo yaqaano GoPro. Kaamiradaas ayay waxay ugu talagaleen in ay duubto waxa ay ku dagaalamayaan, si macluumaadkaas Aljaziira iyo warbaahinta kale ay uga qaataan Telegramkooda iyo barta ay soo dhigaan, maadaama marinka Gaza warbaahinta madax bannaan aan loo ogolayn, khasaaraha dhabtaa iyo xaaladda meesha ka jirto aanan macluumaad saxa laga soo gudbin karaynin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ay soo dhigeen ayaa waxaa la arkayay qaar ka mida kaarayaasha Israa'iil oo gubanaya, iyadoo sidoo kale tuneelada ku yaala marinka Gaza qaar ka mida ciidamada Israa'iil lagu beegsaday oo halkaasi dabin weyn loogu dhigay, kadib markii ay waxay ugu yeereen dagaalka dabacada ay dagaalameen kooxaha iska caabintu, waa siday u bixiyeen Aljaziirana ku qoran. Iyagoo xabado riday ayay maar soo galeen tuneelka ciidamada Israa'iil, qaar ka mid ah soo galay halkaas ayaana la sheegay dhaawac dhimasho mar kale ciidanka Israa'iil inuu kasoo gaaray. Dagaalka ayaa waqti dheer qaatay, Israa'iilna uma suuro gelin intii uu dagaalka socday inay ku guulaystaan inay si xooga kusoo badbaadiyaan qaar ka mid a dadka laga haystay, marka laga reebo intuu dagaalka socday oo ay ku dhinteen dad maaragtay ka mid a dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Dadkii la soo daayay o dhan ayaa dhammaantood la sheegay in lagu soo daayey qaab wadahadallada nuuca hadda la gelaya iyo kuwo lamida. Si kastaba ha noqotee, lama garan karo waxa ay ku dambayn doonto heshiisyadan, oo markii dhinac ay Xamaas ogolaato, Israa'iil baa dhinac diideyso, dhinac markay Israa'iil ogolaato, Xamaas ayaa dhinaca kala diideyso. Haddii aysan labada dhinac diidmo iska hor keeni lahayn, waxaa suurtagal noqon lahayd in heshiiska caawa la siixo. Laakiin waxaa lagu warramayaa hadda Netanyahu inuu u muuqdo inuu ogolaan doono kana tanaasuli doono qodobka ah in dagaalka marka ay doonaan ay bilaabayaan. Hogaamiyaasha mucaaradka gudaha Israa'iil iyo dadka dadkooda leysta ayaa dhammaan ugu baaqayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maamulkiisa ay degdeg ku aqbalaan heshiiskan, maadaama baa layidhi dadka Israa'iil laga haysto naftooda halis ay ku jirto, muddo badanna meeshaasi ay ku xayirnaayeen, iyagoo dadkii hore loo sii daayey dhammaantood hadda ay u ololeynayaan in lasoo badbaadiyo dadka Israa'iil ka maqan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh: digniinta Xuutiyiinta oo dubaba saameyn yaab la yeelatay. Diyaarado waaweyn oo ay ka mid tahay Lufthansa Airlines, Austrian Airlines, Brussels Airlines, Discovery Airlines iyo kuwo kale ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inaysan u safraynin Israa'iil. Maxay tahay sababta? Meeshan macluumaad weyn ayaa ku jiro oo aanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa, laakiin aynu ku hormarno qodobka xiga barnaamijka, kaas aynu ku dul istaagayno maalqabaynka adduunka ugu taajirsan dhanka dhaqaalaha, Elon Musk, ayaa lagu warramay, sida ay warbaahinta caawa qorayso, in gebi ahaanba uu iskaga tegayo xubinimadiisa iyo inuu ka mid noqdo maamulka Donald Trump ee ka arrimiya Aqalka Cad, kadib markii la sheegay in Elon Musk khasaaro weyn ay shirkadihiisa soo gaareen, gaar ahaan shirkadda Tesla oo ah shirkadda samaysa gawaarida electroniga ee aan shidaalka u baahnayn, iyadoo hadda gawaari cusub uu samaynayo. Ninkan ayaa la sheegay dhaqaalihiisa, gaar ahaan shirkadda Tesla, in qiimaheeda dhulka ay sii gashay maalinba maalinta ka dambeyso, ilaa iyo inta uu ku biiray maamulka Aqalka Cad, dagaalka Khazana sida weyn uga soo horjeestay. Elon Musk iyo Tesla keligeed ma ahan shirkadaha khasaaray dagaalka Gaza markuu dhacay.
Waxaa ka mid a shirkadda weyn ee kofeyga iyo cabitaanada shaaha iyo wixii la midkaa samaysa ee loo yaqaan Starbucks iyo kuwo kale, McDonald, KFC, ayaa dhammaantood sheegay in dagaalka Qasa dartii go'doomin dadku ay go'doomiyeen ama ay diideen inay wax ka iibsadaan ay keentay in bilaayiin dollar ay khasaaraan, iyadoo Starbucksba ay ku qasabtay in mar kale xitaa ay bedelaan ninka ugu sarreeya ee shirkadaasi socod maalmeedkeeda mas-uulka ka ama CEO-ga loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, Elon Musk ayaa caawa lagu dhawaaqay in uu gebi ahaanba siyaasadda Maraykanka iskaga baxayo oo uu xoogga saarayo ganacsigiisa. Waxaa la sheegay in uu ku ceeboobay in uu wax ka bedelo hay-addii ama wasaaraddii loo magacaabay, taas oo ah in bajetka iyo dhaqaalaha ku baxay hay-adaha dowladda Maraykanka inuu isku dheelitiro, qiimaheedana hoos uu u dhigo si dhaqaalo uu ugu seefgaroobo dowladda. Laakiin taasi ma suurtagelin baa layidhi. Elon Musk wax uu ka bedelay ma jirta baa layidhi, iyadoo shaqaalo badan shaqala-aan ay noqdeen oo dowladda u shaqaynayey. Marka laga reebay in ciriiri iyo culays iyo shaqo la'aan uu sabab ugu noqday, ma keenin baa layidhi wax natiijo ah iyo ballanqaadkii uu ballanqaadayey in uu wax badan ka bedelayo qaabka dhaqaalaha dowladda uu u baxo, taasoon u suuragelin arrimahaas oo dhan inuu ka dhabeeyo. Waxaa muddo kooban gudaheeda iscasilay ninkii ku-xigeenka ah oo isna bilyaneer ahaa, islamarkaasna siyaasi caana ahaa, kadib markii uu sheegay inuu ku adkaatay shaqada qaabkuu rabay inuu u shaqayn waayey. Donald Trump ayaa lagu waramayaa gebi ahaan inuu aada u dhaliilsanaa ayaamihii ugu dambeeyey ama bilihii u dambeeyey qaabka Elon Musk uu shaqeeyo, kadib markii dhammaan ay u muuqato in dadka ay aada uga soo horjeesanayaan qaabka bilyaneerkan adduunka qofka maanta ugu taajirsan inuu yahay la sheego uu dhaqmayo. Elon Musk ayaa sidoo kale aada loogu dhaliilayaa mowqifka uu ka istaagay dadka reer Gaza. Bilowgii dagaalka ayaa waxa uu sheegay inuu geyn doono internetkiisa loo yaqaana Starlink, taas oo uu geeyey Ukraine intii dagaalka Ruushka uu socday, laakiin dadka reer Gaza wuu uga baxay ballantaasi kadib booqashadiisii uu ku tegay Israa'iil oo uu la kulmay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa maamulka Netanyahu. Caawa isaga ayaa lagu warramayaa shirkadiisii inay dhaqaalaheeda hoos u dhacday, oo waraysi walboo lala yeesta waxaa lagu weydiiyaa dhaqaalihiis inuu dhulka sii gelay maanta oo hoos usii socdo, oo arrintaasi culays badan ay saartay. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa sumcaddiisii siyaasadeed in ay mar kale mugdi weyn gashay, taas oo ku keenaysa hadda gebi ahaanba inuu iskaga tago howshii uu ka hayay Aqalka Cad. Saaxiibada walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob cajiiba, kaas oo ku saabsan diyaaradaha adduunka ugu magac weyn qaar ka mid a oo gebigood sheegay inaysan u duulaynin Ben Gurion iyo Israa'iil. Sabab yaab leh ayay ku sheegeen oo aanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraakan. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar ay socdaan aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawa oo ay Jimco soo gelayso. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa shirkadaha waaweyn ee u socdaalayay ama u duulayay gudaha Israa'iil ee kala ah Ryanair. Waxaa la sheegaa inay tahay diyaarad raqiisa oo ay dadku aada u jecel inay ugu safraan, weliba safarada gaagaaban markay u safrayaan.
Diyaaradan ayaa la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha sida joogtada ugu safri jiray gudaha Israa'iil, iyadoo isticmaali jirtay eraboorka weyn ee loo yaqaano Ben Gurion. Eraboorkan ayaa hadda waxa u muuqdaa gebi ahaanba inuu xirmayo. Diyaaradan Ryanair ayaa dhowr jeer hore waxa ay ku dhawaaqday inay falaadyadeeda kansashay ama duulimaadyadeeda sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta. Digniin ay Xuutiyiinta soo saareen ayay mar kale waxa ay ku sheegeen in eraboorka Ben Gurion ay ku dhacaysa mid ka daran midii hore ugu dhacday, kana kulul midii ay ku beegsatay Israa'iil eraboorka weyn ee Sanca ee ku yaala dalka Yemen. Lufthansa Airlines ayaa ka mid ah diyaaradaha iyagana gebi ahaanba sheegay inay hakiyeen ama ay kansaleen duulimaadyadii Israa'iil ay ku tegayeen, gaar ahaan Ben Gurion. Australian Air ayaa iyadana sidoo kale sheegtay inaysan Israa'iil u safraynin ilaa iyo amar dambe. Brussels Airlines ayaa iyana ku dhawaaqday. Discovery Airlines ayaa ka mid, Eurowings ayaa ka mid, ITA Airlines ayaa ka mid iyo Swiss International Airlines iyo kuwo kale ayaa dhammaantood sheegay in ay ilaa iyo 15-ka bisha lixaad ama Juun inaysan wax duulimaada ku tegi doonin gudaha Israa'iil. Dhammaanna dadkii diyaaradaha isticmaalaya waxaa lagu wargeliyey in ay kansalan yihiin tigidhyadii ay ku tegi lahaayeen Israa'iil, taas oo mar kale muujinaysa cadaadiska maamulka Netanyahu ka haysta Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta maanta digniin ay soo saareen waxa ay sheegeen in Israa'iil ay la kulmi doonto kuleelka xagayga waxa ay ugu yeereen, oo ah inay Israa'iil ku beegsan doonaan duqaymo aan noocooda hore loo arkin. Xuutiga ayaa hore gantaal ay ku dhufteen eeraboorka Ben Gurion dhulka waxa uu qoday god aad u weyn ayuu wuxuu ku sababay in gudaha eraboorka uu yeesho, iyadoo xilligaasna ay xirmeen qaar ka mida diyaaradihii eraboorka guud ahaan, ayna kansaleen ama ay joojiyeen diyaaradihii halkaa ku duulayey. Mar kale in caawa warkan soo baxa oo ah in diyaaraduhu ay joojiyeen inay isticmaalayaan eraboorka Ben Gurion iyo sidoo kale hawada Israa'iil ayaa waxa ay noqonaysaa culays kale oo cusub oo maamulka Netanyahu uu wajahaya. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga loo, ma ahan diyaaradaha markii ugu horreysay ay kansalayaan duulimaadyo ay ku tageeyeen Israa'iil. Horey ayay dhammaan diyaaradahan iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay British Airlines iyo kuwo kale sheegeen inaysan u safraynin gudaha Israa'iil. Xuutiga waxa ay ku xujeeyeen heshiis ay la galaan Israa'iil keliya inay u baahan yihiin inay joojiyaan weerarada iyo duqaymada ay ka wadaan marinka Gaza. Horey qaar ka mida mucaaradka Israa'iil ayaa waxay ugu baaqeen in Israa'iil ay la timaado xal ka duwan in dagaal lala galo Xuutiga. Sidaa ay tahay ayaa caawa ilaa iyo maanta waxaa soo kordhiyey war sheegaya Israa'iil inay qorshaynayso in ay weerartay Iiraan, taas oo mar kale gudaha Israa'iil ka muujinayso xaalad adag oo dagaal in uu Netanyahu Israa'iil kusii jiidayo oo uu gelinayo. Qodobkaas iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaynu kusoo xidhanaa maantay Senegal arrin yaab lahaa ka dhacday caasimadda Senegal. Waxaa shir jaamacad ay qabtay Senegal caasimadeeda Dakar ku taala yimid safiirka Israa'iil u fadhiya Senegal, oo horey dad badan ay uga soo horjeesteen Israa'iil ay safaarad ku yeelato Senegal, aadna looga mudaharaaday. Safiirkii markii uu yimid xafladdii jaamacadda ayaa waxaa hal mar ku oriyey ardadii reer Senegal oo dhammaantood diidanaa dagaalka marinka Gaza, waxayna ugu dambeyn kaliftay in uu si orda uga baxo safiirka meeshii uu fadhiyey iyo goobtii jaamacadda, taas oo looga dan lahay ardaydu inay muujinayeen siday u diidan yihiin dagaalka iyo dhibaataynta lagu hayo dadka reer Gaza. Waa mar kale iyo wejigabax kale oo uu la kulmo diblomaasi Israa'iili ah, taas oo hadda muujinayso safaaradaha iyo madaxda Israa'iil caalamka meel kasta ay tagaan in lagu mudaharaadayo, lagu oorinayo, lagu qaylinayo, iyadoo magaca reer Falastiin lagu dhawaaqayo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan oo la socday barnaamijkeenna habeennimo caaway oo Jimco soo gelayso, inta ayaynu barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa. Tan inta ayaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.